Wasiirka wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey xubnaha ka qaybgalaya shirka dib u eegista shirkadaha ganacsiga ee ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Shirkaasi waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynayaana dadka martida oo Puntland yimid. Kusoo dhowaada waddankiini, kusoo dhowaada Garowe. Shirkan looga hadlayo hindise sharciyeedkan lagu lafagurayo xeerka shirkadaha, waxaana rajeynayaa inuu guul ku dhammaado. Xeerkan muhiimad weyn buu u yeelan doonaa qaabka ay shirkadaha Soomaaliya ka howlgala u shaqeeyaan. Wuxuu noqon doonaa uniform ama mid isku mid oo shirkadaha waddanka dhan lagu dabaqo. Wuxuuna qayb ka qaadan doonaa ganacsigeenna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa maalgashiga. Waxaana rajeynayaa labada beri oo inoo socdo discussionkan inuu si guula noogu soo gabagaboobo.
Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa badankooda waxa ay isku soo hadal qaadeen sidii loo tayeyn lahaa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Dhuxulow, uu sheegay in ay soo dhoweynayaan dhinacyada dhanka ganacsiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay iskugu xirmi lahaayeen.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa oo taladiinna inaad ku dartaan aad halka u timaadeen sharciga shirkadaha oo sharci muhiima dalka u ah. Wakti kooban ayaan haysanaa, laakiin maskaxdiinna iyo haddaad isugu geysaan iyo aqoontiinna, waxaan is leeyahay sharci wax ku oola inuu noqdo ayaan rajaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo shirkaasi daah furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waxa uuna tilmaamay in shirkan iyo shirarka la midka ah muhiimad gaar ay u leeyihiin ganacsatada iyo sidoo kale isku xirka dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkadaha ama maamulka shirkadaha ama company lawga muhiimad aada u weyn ayuu waddankeenna u leeyahay. Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududeynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda, xeerkii lagu hagi lahaa. Wuxuu kaloo, maxaa la dhihi jiray, inta badan uu sahlayaa inay dhammaan shirkadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha iyo macaamisha iyo dadweynaha intuba ay uu u fududeeyo inay helaan xuquuqdooda iyo bay-adda intaba. Runtii wuxuu noqonayaa ama sharcigaani sahlayaa Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqyada adduunka, wuxuuna waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga.
Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Galmudug TV.